Munaasabadda lagu daahfurayey xarunta dhimirka ee Professor Yuusuf Xirsi ayaa ka dhacday deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug. Waryahayga Axmed Cabdiweli ayaa warkan inoo soo diray.
Xarunta dhimirka ee Professor Yuusuf ayaa si rasmi ah looga daafuray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Xarunta oo ay maalgeliyeen muxsiniin kasoo jeeda deegaanka, waxa ay ugu talagaleen daryeelka iyo daweynta dadka la ildaran xanuunka dhimirka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Goldogob, culimaa udiin, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Cabdirashiid Maxamuud Takar ayaa ugu horeyn ka warbixiyey munaasabadda.
Hawshaan markii u horreysay waxaa bilaabay gabdhaha deegaankan Goldogob iyo agaarkiisa u dhashay. Gabdhuhu markaste waxa weeye waa ka indha dheeryihiin ragga oo waa ka magaranaysaa dhibaatooyinka, waa ka arka ogyihiin. Ilaahay khayraa siiyo. Gabdhaha Goldogob dibadiyo guda joogaaba arrintaa arkay muddo hadda laga joogo 7 sano. Waxay sameeyeen dadkii markaa ay u jeedeen oo xanuunka qabay bay liisgareeyeen. Aniga iyo Doctor Towxiid iyo rag kale la soo xiriireen. Runtii aad baan uga xunnahay, brograamka wakhti dheer buu qaatay, laakiin alxamdulilaahi hadda wuxuu soo gaaray inaan bilowno. Hadda muddo waxaan wadnaa 10 maalmooda. Dadkii noo liisgaraysnaa oo magaranaysaa la diiwaan geliyeyna wuxuu ahaa boqol iyo markii hore wuxuu ahaa 120, laakiin markaan nimid oo hawshii bilownay dadkii meel kasta isaga yeerteen. Hadda liisku wuxuu marayaa dadaan isleeyahay 161 aanu aragnay ilaa 90 meelahaas. Waxyaabaha bulshada haysta oo fahanka xanuunadan dhimirka ka haysta waxaa ka mid ah, haddii reerka qof dhimirka uu ka xanuunsado, waxay isleeyihiin hadduu beerka qof ku xanuunsado waxaa laga yaabaa in Gaalkacyo la geeyo, laga sii kaxeeyo, Xamar la geeyo ama Hargeysa la geeyo. Laakiin u malayn mayo inaad aragteen qof dhimirka ka jiran oo intaa la mariyey. Laakiin qofka noocaasa wuxuu xaq u leeyahay sida xanuunadan kaloo physicalka dadkay ku dhacaan xaqay leeyihiin bay leeyihiin. Marka guud ahaan arrintan halkaasay soo martay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka degan inaan screening ku samayno oo kulli aragna say u dhan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyagana dhankooda ka hadlay mas-uuliyiintii xafladda ka soo qayb galay, waxayna tilmaameen ahmiyadda ay xaruntan leedahay.
Waxaa kuu furan inaad caawiso dadka danyarta oo masaakiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu qaalisanaa caafimaadkooda oo maskaxdoodii iyo xiskoodii ka qaaday, adigana uu ku siiyey, inaad caawiso ayaad martabadaa ku gaaraysaa. Waxaan leeyahay waa mas-uuliyad guud oo ina wada saaran inaan arrintaasi u maaragtay kacno. Waa u mahad celinaynaa doctoorka oo wakhtigiisii nala qaybsaday.
Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhammaanteed leh. Waxaa mahad leh dadkii fikraddan lahaa in loo qumo oo loo istaago dadka walaalaheena oo ehelka ah oo muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamay in caqligoodii ay waayaan. Dadka fikraddaa lahaa ee u qumay baa horta mahad iska leh bacd Allaahi subxaana wa tacaala. Nicmadaan haysano Ilaahay hana dareensiiyo, Ilaahay hana tuso, aynu walaalayaal u qumno, mashruucaasuusan naga banjarin, aynu istaagno.
Har iyo hameenna u taagan inay ka shaqaysiiyaan barnaamijkan muddada dheer la sugayey. Waxaan filayaa in la yidhahdo waa mahadsantihiin inaysan ku filnayn, laakiin intaa ka badan ay xaq u leeyihiin. Anaga ka wasaarad ahaan, shakhsiyan anaga waxaan diyaar u nahay wixii u qareemid ah oo taakulayn ah oo ama ay dowladda bixiyaan ama hay'ada bixiyaan inaan u istaagno sida aan u gaarsiin lahayn fariinta mental health xarunta caafimaadka.
150-ka la sheegaya, 200 midna maaha. Dadka waalan waxaa ka liita dadka xanuunadu naafeeyeen, dadka aan waalida qabinina gaajadu naafaysay. Reer Goldogobow, maanta bilfasoorkii baa jooga, dhaqaatiirtii baa joogtee, akoon ha naloo sameeyo. Waxaanan ka codsanayaa shacabka reer Goldogob, waa dayaar bay u yihiin. Lacagta korontada aad naga qaadaysaan ama lacagta aad biyaha naga qaadaysaan, war inta xayeysiin samaysaan oo hooyo kasta u sheegtaan, horta halkaa $2 ha looga bilaabo. Reer kasta 3700 oo qoys baa biyihii ku jira, 5000 oo qoys baa korontadii ku jidhaa. Markii min $2 laga qaado, lacag cadad aan lahayn bay noqonaysaa.
Reer Goldogob haddii aan nahay, hawshaan doctoorku inoo keenay wax badan bay kasoo shaqaynayeen qurbo joogtu, maasha Allah. Haddaan nahay degmada reer Goldogob dadka jooga, haddii aan nahay ganacsato ama waxgarad ama culimo haddii aynu nahay ama gabdho, haddaan u istaagno dhimirkeenna degmada dhex yaalla, Waxaan filayaa in haddaan mid noqono ay wan ilbiriqsi aysan ugu qaadanayn daawadooda, Ilaahay intuu maaragtay daawo u garto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Goldogob, Mudane Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Gudoomiyaha ayaa carabka ku dhuftay inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta xaruntan cusub.
Ka maamul degmo ahaan ahamiyad weyn bay noogu fadhidaa sidaan u soo xaadirnay una joogno daahfurka xarunta dhimirka ee degmada Galdogob ee Doctor Yuusuf, Allah u naxariistay, loogu magacdaray. Bay nooga go-an tahay inaan joogtaynteeda iyo taakulaynteeda aan u garab taagnaano haddii Ilaahay idmo. Waxaan qorshayn doonaa kana tashan doonaa qadar intee la eg ayaan kaga qayb qaadan doonaa tabarucaadkaas, ama maxaan joogteyn karnaa ka degmo ahaan oo bixin karnaa.
Axmed Cabdiweli Maxamuud Shalfay, Somali Cable, Galdogob.